Wasiirka Kheyraadka Biyaha iyo Tamarta Suudaan, Qadar Maxamed Qasame Sayid, ayaa shaaca ka qaaday in dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay is-afgarad iyo heshiis hordhaca ka gaareen jadwal waqtiyeedka lagu buuxinayo biyo-xireenka Sad an-Nahda oo ay Itoobiya dhisayso, mashruucaas oo ay ku baxayso lacag gaaraysa ilaa 4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Biyo-xireenka ayaa la filayaa in laga dhaliyo 6000 megawatt oo tamar ah, iyadoo hadafka laga leeyahay ay tahay in Itoobiya ay noqoto dowladda koowaad ee Afrika siisa korontada ugu badan. Sidoo kale waxay dooneysaa in ay Itoobiya kaga faa'iideysato dhul-beereedkeeda iyo joojinta fatahaadaha ka dhasha mararka qaar webiga. Khilaafka u dhexeeya saddexda dowladood ayaa ahaa sida loo maareynayo qaab qaybsiga biyaha webiga Niilka, kaas oo gaaraya 6695 kilomitir laga soo bilaabo badyarta Victoria ilaa badda dhexe. Dowladda Masar ayaa ku doodeysa in biyo-xireenka uu halis ku yahay wax soo saarka dhulbeereedkeeda iyo korontada, iyadoo walwal ka muujisay qaabka degdega ah oo ay wax u rabto dowladda Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya uma aragto wax saameyn ah in uu ku yeelan karo Masar howlaha la xiriira sadka. Dhanka dowladda Suudaan haddaynu eegno, rajo wanaagsan ayay ka muujiyeen biyo-xireenka, waxayna u aragtaa mid daboolaya baahiyadooda biyaha iyo korontada. Ugu dambeyn, 1929-kii ayay ahayd markii dowladda Ingiriiska iyo dowladda Masar isla afgarteen qaab qaybsiga biyaha webiga Niil, kaas oo ilaa iyo imika loo isticmaalo markhaati iyo garnaqsi marka xaalka xumaado, inkastoo dowladda Suudaan ay u aragto heshiiskaasi mid cadaaladda ka fog oo lagu dulminayo dhinacyo ka mid ah dadka uu ka dhexeeyo wadaagga biyaha webiga Niilka.